Kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Maawalada Caruurta oo hadahan oo kale aad uga barateen Saab TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Caruuray, barnaamijkan alaaba waxaa idinla socodsiisa anigoo Cayni Maxamed Xuseena. Caruuray, maanta waxaa idiin soo bandhigayaa caruur ay da-doodu aada u yaryar tahay oo sameeyey qalab aada u casri ah. Bal aan kusoo dhaweeya caruurta yaryar iyo siday wax u sameeyeen. Magaca?
Khadar.
Khadar ayo?
Khadar Maxamed Ibraahim.
Iskuulka?
Ilays Jigjiga-yar.
Haye, galaaskeed tahay?
6B.
Maxaa kugu kalifay inaad qalabkan adigoo da-daadu aada u yartay aad samayso?
Dadkii Soomaalida oo tahriibaysa ayagoo 15 jir markay saa u dhaafaan, intii ka hooseysay waalidiintii baa haya. Markay 15 jir ilaa 20 inta u dhexaysa ay tahriibaan, hooyadooda u shaqeynsana ay bartaa ku balanbasho.
Waa tahay, hadafka aad ka leedahay maxay tahay?
Waxaan ka leeyahay inaan Somaliland horumariyo.
Insha Allah. Haye, ma noo sharaxi kartaa qalabkan saad u samaysay?
Haa.
Haye.
Kan waxa weeye leydh xarig la soo gooyey oo lagu jaajaraysto wax moobilada lagu jaajaraysto. Waa laambado la isku geegeeyey iyo xarkahoogii. Waad arkaysaa suu iftiimiyo. Kan labaad waa guri lagu waa toosh lagu talagalay guri markuu maxaa gurigii kaa damo amba leydhka kaa tago inaad ku iftiinsatid. Waad arkaysaa. Kan waa mashiinadii maxaa mashiinadii mashiin ka mid ah oo maxaa keega lagu talagalan sameynay. Wuxuu tahay keega lagu qasaa. Haa, marka haa. Kookii baan ku shubnay. Arkaysaa. Furitaanba markaad doonayso inaad biyo kululeysato, inaad maxaa gashatid dabka ood biyo dhex dhigatid.
Kulaylinaysaa markaa?
Haa. Waan iska sugeyn, waan sugaynaa intay maxaa kuleylinayso.
Weli fari kama qodna, waxaynu sugaynaa bahalayidhi kulaylisa. Waxay baylinaysaa biyaha, waabaynu u baahnayntaa because dabkii waabay naga dhacayaba mar walba. Waxaynoo kulayliya, waxaynoo qaboojiyo maan arki jirnay. Waa tahay, bal aynu wada eegno kulaylisadan siday biyaha inoogu kululeysay.
Kululeysada marka hore sharaxeeda waan soo marnay. Mar labaadku waan usoo noqonay, waxaan ugu soo noqonay sababtoo ah kululeysadii oo noo diirinaysay biyaha, biyaha oo markaa noo diirimaaday.
Waa tahay, biyihii waad u wada jeedaan inay noo wada kululaadeen.
Kululeysada waxaan ka sameynay loox, waxaana soo qaadnay laba midho baloon ah ayaan kusoo dul xidhnay. Xaggana aad arkaysa inay furka ku xidhanna xaasoowi baan kusoo dul xidhnay. Xaasoobaana waxaan kusoo dul xidhnay labada xaasow fur saana dadka ugu dhigin. Waxaana xaggan noogu soo xidhnay xaggan biyaha kululeynaysa, caagadda biyaha ayaan kusoo dul xidhnay. In yar baa soo dheeraato labada baloon. Xaasowdeedina waatan.
Kan waa projector lagu talagalay intaad kii qaaliga aad soo iibsan lahayd, mid yaroo ood xaafadda dhigatood markaad wax u baahatid ku daawanaysid.
Kana waa guri si aad u wada jeedaan. Waxaan filayaa inaad waxyaabihii badan oo aad aragteen inaad caruuray la wada dhacdeen. Bal ha inoo sharaxo Khadar Yare sidan uu gurigan u sameeyey.
Gurigan waxaan u sameeyey nashqada. Horta waxaan ka soo qaatay nashqadii Ilays Jigjiga-yar. Bartii waxa weeye waraaqadu waraaqad A4 kuwan wax lagu qorto.
Waraaqadaha kale injineerinta ku sameeya waa waraaqad adag. Waxaan markaa sheegaya waraaqadu way jilicsantahay, haddaa saa la yidhahdo way kacaysaa, laakiin waxaan usoo sameeyey maxaa bartii ugu hoosey, stepkii koowaad weeye.
Maasha Allah. Haye Khadar, waxaan ku weydiinayaa, waxaan oo dhan ma keliga ayaa sameeyey?
May, group baa wada sameeyey.
Group baa wada sameeyey. Haye, bal groupkiina aan idinkoo isku si wada jira aad wada socotaan, bal halkan soo wada istaaga. Waa tahay, magacaaga?
Maxamed Axmed Cumar.
Maxamed. Haye Maxamed, markii aad sameynaysay xirfadan maxaa caqabado ka hor yimaadeen?
Sida dhaqaalahoo kale iyo waxyaabo kale oo ay ka mid yihiin inaanu wixii naga xumaada haddana kamaanu caajisan, dib baan ugu celinin.
Insha Allah. Haye Khadar, sidoo kale markii aad sameynaysay maxaa caqabado ka hor yimaadeen?
Wax badan way naga hor yimaadeen, wax sidii dhaqaalihii oo naga go'ay. Talabaadna waxa weeye wax badan oo dhibaato nagu soo gaadhay, si leedh nagu dhega, waxna sara way jiraan.
Way jiraan. Waa tahay, maxaa idinka leedihiin inaad intan hamigiin ama intan oo kaliya inaad ku koobtaan baad rabtaan mise inuu hore usii maro?
Inuu hore usii maruu kasii fara badnaado.
Insha Allah. Haye, magacaaga?
Magacayga waa Xamse Xasan Ibraahim. Waxaana ka socdaa iskuulka Ilays Primary, class 6B.
Haye, maxaa caqabado kaa soo martay markii aad sameynaysay?
Dhibaatooyin badan baan kala kulannay. Markaan wax walba hagaajinayno, kolley wax walba way naga xumaadeen, kamana caajisina, dib baan ugu celin jirnay, sida maxayday gurigan oo kale.
Haye, adigana?
Khadiir Ismaaciil yahay.
Khadar.
Khadiir Ismaaciil yahay.
Khadiir.
Haa.
Haye Khadar, maxaa caqabad kaala kulantay markaad adigu projectkaaga sameynaysay?
Wax badan baa naga kulmtay, baaladana sasara qororada iyo dhaqaalihii hoos u dhaca.
Magaca?
Cabdalle Cusmaan Ibraahim.
Cabdalle. Haye Cabdalle, maxaa haday, maxaa kaala kulmay markii aad sameynaysay?
Dhib badan.
Badan baa kaala kulantay.
Mar naga xumaatay iyo mar.
Mar idinka xumaatay. Haye, ma jiraa qof idin caawiyey markii ay maxaa haday idiga xumaatay?
Haa. Haa.
Waa ayana?
Waa macalinkayga Fuaad.
Fu'aad. Haye, bal aan kusoo dhaweeyo macalinkooda Fu'aad oo caqabadahan la soo darsay ardaydan yar ay da-dooda aada u yar tahay. Ardaydan programkay soo saareen waxay yidhahdeen caqabo badan baa nagala kulmay, sida leerkiyo nagu dhaga, waxyaabihiiyo nasara. Maxay ku leedahay markii ay sameynayeen, markaas ay wadeen 2 sano ka hor oo ay iminkana class 6 yihiin oo ay caqabo badan la soo darsay, maxaa aad ka caawisay?
Bismillah. Marka hore aad baan idiin salaamaya dhammaantiin TV-ga Saab TV aad baan u salaamaya. Horta waxaan filayaa fikraddan ay wadaan ardaydan iyo age-koogu intuu leegyahay aad bay u kala weyn tahay. Marka fasalkii lixaad markaanu marinaan anagu isku nimid, markii hore macallimiin hore u dhigi jirtay fikraddan ay soo wadeen. Marka maalin maalmaha ka mid ah annagoo casharada sayniska dhigayno ku saabsan electricity waxyaabahaasi ayay fikir bay la yimaadeen ahaa faynuuskaasay keeneen. Markaa miiskoogii ku sameeyeen iyagoo shidshidayaan ku arkay. Kadib baan barnaamijkooda sii dabagalay oon idhi bal maxay wadaan iyo fikradoodii dib u wareystay. Marka waxyaabaha markaa hore caqabadaha haysta waxaa ka mid ahaa dabcan xadhkaha, xadhkii baa kala duduwan, qaar baa maynisa, qaar baa balaasa, si la isku xidhay may garanaynin. Mararka qaar waxyaabaha gudbinaya dabka ee kugu dhegayoo kale qaar baan iyaga laftooda iska wareysan oon u sheegay. Marka dabcan fikradda bilowga iyagaa lahaa, oo marka hore way soo wadi jireen, iyaga laftoodu aad bay u soo wadeen, laakiin markii dambe waxyaabihii yaraaye u baahnaa toostoosintii iyo talooyinkii umbaan anigu ku kordhiyey. Laakiin waxaan filaya fikrada aad u wanaagsan ay joogaan, waxaan filaya mustaqbalka inay wax wanaagsan ka gaari doonaan haddii Alla idhaa.
Insha Allah. Haye, ma jiraan carruurta yaro qof qacan qabtay oo maxay ahayday hamigoodan doonaya inuu hore u maro oon intan oo keliya aanu ku ekaan?
Dabcan haa, ka iskuul ahaan macallimiinta oo dhan iyo iskuulka laftigiisa uu doonaya inuu halkan kala sii wado. Marka hore qofka waxaa ugu horeysa dhiirigelinta, oon dhiirigelinaa mar walba oo nuu sheegnaa waxaan hadday sii wadaan mustaqbalka inay Somaliland wax ka bedeli doonaan mustaqbalka haddii Alla idhaa. Mid labaad baa jirto, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu daba socono oonan ka hadhin, xitaa Ilays hadday ay dhammeeyaan oo ay ka baxaan dugsiga Ilays, waxaan doonaynaa sii daba taagnaano ilaa ayay heer gaadhsiinayaan Somaliland insha Allah, ilaa madaxweyne inaan la soconaa doonaa insha Allah, aanan ka hadhin haddii Alla idhaa.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Waa tahay caruure, waxaan filayaa inaad aad iyo aad ula dhacdeen xubinteena aadka u xiisaha badan leh iyo caruurta yaryar oo aan kusoo qaadanay sida ay waxqabadkooda ay kusoo qaateen ee dugsiga Ilays, waana grade 6, aad bay da-doodu yaryar tahay, waad u wada jeedaan. Insha Allah barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono waxaan idiga tegayaa Ramadaan Kariim.